Anigu intaan ayaamo u aamusana markay faqiya dhaqda ay isku daraan, doosigu isku daro iyo danleyda, dadgad, dalgad, diingad, dumargad, danley oo daba dhilif oo u adeega danaha shisheeye marka iyo duqsiga taageere qabyaaladda ku taageerahay, marka ay ciyaartu isu raacdo, kabeebeyda ama hurdadiidka markay qabsadaan ee niikada ay iyo jaanta ay isla helaan, baan soo yar waxaa idhahdaa warbal jooga. Marka baryahan oo dhan dhowr maalmood sooma gelin, dushaan ka eegayey, waxayna faqiya dhaqdii inay bilowdayo baarlamaankii iyo waata ka bilaabatay. Waxaan rabaa caawa in aan isla eegno, kaligay maaha inaad ila eegtaan. Waa maxay kow? Waa maxay baarlamaankani? Mayaha kii aan u baahnayn? Hawsha laga wadaahi ma tahay hawsheenii? Annagu yaa nahay Soomaali, midnimo, higsi dowladeed iyo meeshii aan ka nimid. Ma yihiin kuwo u diyaarsan oo u dhaartay kitaabkii ay gacanta saareenna ka rumeeyey oo nagu wada wixii ay meeshaynu doonayn guud ahaan, iyo xataa hadday guruuba yihiin, gruubkee meel fiican nagu wada, gruubkeesa nagu wada? Annaga marka aynu nahay dadka Soomaaliyeed, maxaa inoo dana? Inaga daaya iyaga, iyaga meel naga dhiga, kuwa wanaagsan iyo kuwa xunba meel naga dhiga. Inagu marka aynu nahay ummadda Soomaaliyeed ama dadkii shacabkii Soomaaliyeed markaan nahay, warkee kuweebaa inoo dana? Waa inaan su-aashaa isweydiinaa. Waxaa la dantii iloowe ama dantii magarad mara duuga horteeda u dhamaadaa. Innaga maxaa inoo dana annaga oo dhan oo aan duqsi lahayn, oo aan bulaacada lahayn, oo aan nabad iyo nolol lahayn, oo aan nabar iyo naxdin lahayn? Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Gruubkeebay tahay inaanu raacno? Ilaan waa ta lays hayste, yaase noo heliyey? Kow, waxaan leeyahay annaga su-aashaan isweydiina waxay tahay: war Farmaajo Kheyr horta ma noo hiiliyeen haddaanu nahay shacabka? Markii ay nimankan isqabtaan miyayse inoo hiiliyeen mase markay raacaan? Waxaan isleeyahay fikir ahaan Daahir Socdaal, waxaan abaal weyn u hayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, waana inaan sababeeyaa. Way inoo hiiliyeen. Gormay inoo hiiliyeen? Baarlamaankan waxaa ka buuxa ama ay u badan yihiin dad soo iibsaday kuraasta ay ku fadhiyaan. Sababta ay usoo iibsadeenuna, waxay usoo iibsadeen sabab la-aan maaha, sabab bay walaalayaal usoo iibsadeen. Maxay tahay sababta ay usoo iibsadeen? Waxay usoo iibsadeen in ay ka ganacsadaan oo kursigan ay ka ganacsadaan oo xoola ka badan inta ay ku iibsadeen inay ka helaan. Taasi waa shay aan shaki lahayn, qof mugdi ugu jira noogama dhammaanteen noogama jiro. Anigu waxaan rabaa inaan keliya idin keeno wax markhaati leh. Waxaan markhaati lahayn meel iga saar kaaga marag haddaan lagu lahayn kuwa meel qabato. Waa waxaad dhammaantiin iga markhaati tihiin. Taasi waxaa jira kursi la yihahdo magaciisa $1,100,000, waxaa la yihahdaa $1,100,000. Wallahi billahi, baarlamaan ku jira 1,100,000 baa la siistay, baarlamaanku kamid yahay. Maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay markii aan waxba laga helin in 30 milyan laga helo. Xagguu ganacsigaasi ku jiraa? Ganacsigaasi wuxuu ku jiraa isqabadka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga dhex heli jiray. Markay isqabsadaan dhexdooda ayaa laga heli jiray, lacagtaa laga samayn jiray nimankani. Marka Ilaahay mahadii, Farmaajoya Khayra waxay fahmeen in cidda ganacsiga laga meesha ganacsi laga doonayo ee ay ka faa'iidi lahaayeen nimanku inay labadooda dhexdooda taa meesha lacagta laga abuuri lahaa, inay labadooda dhexdooda conflict ama dagaal dhexdooda ka dhasha inuu yahay bay fahmeen. Dabeetana waxay ka tashadeen inaan dhexdooda irmaan ka imaanin iyo naas dhiiqaya. Xaggee lacagtaa laga keeni jiray? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhexdiisa laga heli jiray. Waa hantida shacabka Soomaaliyeed. Inaan dhexdooda laga ganacsan ayay fahmeen. Taas marka Ilahay mahadii waxaa labadooda diriraba mayaan. Waaya, xaggee marka laga keenayaa, maadaama nimanka aysanba isqabanayn iyagii, xaggee lacagtaas ka imanaysaa? Taasaa waxay u baahan tahay su-aal inaynu iska weydiin. Waa in ay iyagu abuuraan marka balaayadii nimanka dhexdooda laga waayey, waa inay iyagu abuurtaan marka oo dhexdeeda maaragtay iyagu keenaan marka mushkilad ayaga isku dhufata ama ay ganacsi ka bilaabaan, oo yani waxa laga ganacsan kara waa inay iyaga keensaan marka, waa inay iyaga abuurtaan marka. Waxay isku dayaan wax walba. Waxaan xasuusannahay oo aynaan ilaawin nin muwaadina oo Soomaaliyeed, wuxuu doonaba ha ahaadee, oo la yidhaahdo Qalbi Dhagax, oo maskiin hayo saybiano Maxaa la dhahaa ishaga, maxaa la maya, meesha la yihahdo dabka, sarti dabka hoosteeda iska fariisan jiray oo caqaarjaada dadka ka shaxdi jiray oo la iska siin jiray oo Soomaaliya ayaa qolo uu ka qabay intay kaxaysay Gaalkacyagiisa. Iyagii baa ku qabatay, iyagii baa kusoo qabtay, naftirkoodii ku qabtay, ganacsi buu galay. Kadibna waxaa la isku dayay in dowladda lagu kufsado. Labay mid ahayd in wuxuu ahaa kubad dhinaca labada golba u dhalata, in Etoobiya loo dhiibo oo dowladda iyo Etoobiya isku dhacaan, dabeetana awoodda muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed lagu burburiyo, ciidan Etoobiyaan ah, maamul goboleedada la hubeeyo, dabeetana Etoobiya ay dalkan qabsato, ama oo iyagu daba dhilife in ay iyagu halkaa dantooda ka soo baxdo, ama dowladdu markay hadday dhiibtana in halkaas conflictgaas ka dhasho, ay shacabka conflict ka dhasho oo shacabka iyo dowladda isku dhacaan, ay dowladda nacbaysiiyaan dowladda. Waayo dowladdani waxay ku soconaysaa rabitaanka dadka, inay ama dowladda isnaysiinaya dadka ama dalkaba Etoobiya qabato, because iyagu dal shuqulnaysa kule. Waxaa nooga markhaatiya oo iska qaraabanaynaa, kulligood waa iska qaraabanaynaa wey, oo dhaqankaas ay leeyihin si guud ahaan dadkan danleyda ah. Waaya, dowladdii shacabka arrintaa waa isku qabteen, aaday iskugu qabteen rumaantii, waana faa'iidada danleyda. Ko war wax kaleeta yaanan ku daalinine, ilaa iyo ragle waa nala kufsaday iyo waa nala biiqay iyo idinkoo arkaya wiilka isaga ahayo oo maaragtay wiilkii roob da-ay waad ogeydeenoo dowladdu dadka raggayba kufsataa, wax walbaa la keenay kasoo gudba, waad ogeydo. Hadda wax kale markay waayeen, dadkiibay isku dayeen inay qabaa'il haddana madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu labadii qabiil ay kasoo kala jeedeen, maadaama Soomaalidu qabyaalad iyo wax meelay ku dhamaadeen meelay ka bilowdaan aan la aqoon ay aaminsan yihiin, madaxweynaha, ra-iisul wasaare iyo qabiilkooda la isku dayay in la isku diro. Markaasaa iyaga si kale iskugu dirmi maayaan. Khayre Farmaajo khiyaamaya, waa tuug tuug dhalay, nin baa loo soo dhiibay, maxaa la yidhahdaa magaciisa, Cali Yaasiin. Weyno talowma 10 baa 10 kondhom, kondhomyada kuwa aan u bixiyo, kondhomyada ayaa fidfidiyey meelaha loo orday oo Mariixan iyo Mursada u kala socda. Iyana way socon weyday, iyaduna waa socon weyday oo intay abuureen bay socon weyday. Tii hore waa tan idiin sheego, ninkii labadii nin waa isku dhici weyday iyo meeshaas businesska waa kasoo bixi waayey, laba kaarti oo labadaas ka fahmeen. Intan waa lasoo maray oo situationa. Hadda xaggee la marayaa? Hadda waxaa isku xiran, alxamdulilaahi, in mujtamacii Soomaaliyeedna ila fahmay saddexda q ama saddexda qa: noo qarxiya, markay la qarxiyo idinkuna noo qayliya, inta baarlamaanka tagtaan waxaad tirahdaan amnigiibaa faraha ka baxay ba iyo hoogay, dowladda has casisho, ha laga keeno haddii lay ku ron yahay, waxaa la dhaha mooshin ha laga keeno dowladda dhaha, annagana qarashkana weydiiya. Waa iyo waa baayac mushtarka, danleyda baarlamaanka ku jirta iyo argagixisada. Saddexdii baa taa ku heshiiyey: noo qarxiya, idinku qarxiya, idinkuna markii qarax u dhaco qayliya intaad baarlamaanka tagtaan, annana qarashkana weydiiye. Saddexdaas argagixiso ayaa isku haystaa kurkii Soomaalida, dhiiggii Soomaalida, dantii Soomaalida, dowladnimadii Soomaalida iyo rajada Soomaalida. Saddexdaas isku haysata. Waxaad maqashaan mar walba jidadkii yaa la xiray, jidadkii baa la xiray. Weli miyaad ka maqasheen iyaga oo leh war shacab yahow dowladda la shaqeeya oo soo sheega waxa aad tuntaan? May, because dantooda taas maaha. Waxaan idinkugu dhaaranayaa Ilaahay magacii, waa wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka aad aragteena maal dhood qaylinayay ee lahaa sirta ee ciidankeenna qalabka sida ha lasoo bandhigo ee idaacadaha laga sii daayo, waxay ku faraxsan yihiin maalin walba oo qarax dhaco iyo in qarax soo bato si dadka iyo dowladda iskugu dhacaan. Diino wa rabbulciza, intaasay ku faraxsan yihiin. Intaasaan horta aan idiin sheegaya, horta Ilaahay baa ila og. Laba, way caddahay, Ilaahay mahaddii, dadkuna wixii aan sheegi jiray iminka way la qaateen. De war ma war waan af adkahay, laakiin ma been badnin, iguma taqaanaan. Maalin meesha dhan maxaan uga socdaa marka? Farmaajo iyo Kayre ma noo hiiliyeen mase nooma hiilin? Way inoo hiiliyeen markii Ay garteen danleydu meesha ay ka ganacsato in ay tahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo isqabadka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Abuurista kaletay abuuranayaanna waa niman ka foojigan, annana waynu garanay imanka, waynu ogna. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh, nimankii arrinkaa gartay na aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka xumahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxa ay arkayaan inaan dad badani arkayn. Waxaa jira geesi la xishooda runta iyo geesi soo bandhiga wuxuu qabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku tilmaamayaa geesi waxa saxd ah ee uu og yahay soo bandhiga, ma qarsado. Dad badanaa waxay yidhi cadow buu samaysanayaa. Warda isagoo hala gubto haddii la doono, hala bo'o, laakiin ha lagu bo'o run iyo gobonnimo. Gudnimo waxaa la yidhi adadayga laguma waaro, jiljileecna looma dhinto. Aad baan uga mahad celinayaa madaxweynahayga geesiga ah. Ilaahay baa igu manaystay, Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baana mahadda iskale, keligiisa isugnaatay iyo ra-iisul wasaarihiisa fahansan ee ay isku aragtay. Weligood isku dhici maayaan. Sababta waxaan iskugu dhacayn, dan gaari isu keeni maysa, waxaa isu keenaya dan guud, higsi dal iyo dad iyo muxuu ahaa iyo masiir ummad Soomaaliyeed. Waxay og yihiin waxay leeyihiin bay og yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadku wada fahmaan, walow aysan wada fahmayn. Taas waa intaa dhani ka dheh. Horta dhinaca horta waxaan leeyahay hiladii waxaan rabaa inaan in yar faal ka bixiyo. Walaalayaal, waxaynu dhegaysanaa mar walba baarlamaankii wuxuu ku milmay hay-addii fulinta iyo maamul goboleed bay gacmaha gelinaysaa dowladdii dhexe. Su-aal marka haddii ta waxaan hadalkii ku bilaabay, war inagu haddaan shacab nahay maxaa inoo dana? Naga daaya, waa iska qaraabanaynaa, naga daaya midka fiican, naga daaya midka nabad iyo nolol, naga daaya midka nabar iyo naxdin, waxaasoo dhan naga dhaafa. Maxaa annaga inoo dana? Annaga ma waxaa inoo dana Soomaaliya waa layska qaraabanahaya, waa iska qaraabanaynaa nin yidhaahdo oo naga iibsada isagoo gurya naga dhisto, naga qaraabta oo dad midnimadeenii, hantideennii, jiritaankeenii, dowladnimadeenii ka ganacsada oo meesha uu ka qaraaban lahaa gacanta inoo geliya. Mase waxa inoo dana kan ka hor yimaada ee ay isqabtaan, ay arrintaas ku qabtaan? Yaa annaga inoo dana? Annagoo danteena aan fiirsan haddaynu nahay shacabkii Soomaaliyeed, anigu waxaan qabaa inaysan dan ahayn cid naga qaraabanayso dabadhilife. Taasaan qabaa anugu, waayo waa qaraabanaynaa, waa dabadhilifnimo. Anigu waxaan qabaa ninkaa dabadhilifka ay isqabteen in aynu raacna dee caqligu taasu ina faraya caafimaadka qabaa. Midka qabyaaladaysan laakiin wuxuu inoo diidayaa xataa ibni aadanimada, wuxuu inaga dhigayaa duqsi. Marka waxaan isleeyahay waxa la qaadan karaa maaha duqsinimo. Yacni qof kasta xataa kan ou dhalo inuu raaco maahan qofka odhanaya waa qaraabanaynaa, waayo waa liidanaan ka hooseysa wax walba. Marka anigu horta waxaan isleeyahay waynu ku raacsanay hadday maamul goboleed faragashaan iyo haddii waa hadday jirtaba hadday faragashaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma Shariif Sakiina daysasha leh? Maxaa fa iska qaraaban lahaa daysasha leh? Ma waxaa daysasha lahaa ninka la yidhahdo dilku Cabdiweli Gaas iyo Imaaraad? Waxaad ogey ma waxaa daysasha leh Axmed Madoobe oo munaafiqa oo aad ogtihiinoo wuxuu inoo sheegay beriguu London noogu yimid aad ogeydeen ee yidhi maamul goboleedkaba anigu in la baabi'iyo oo midnimo in laysu keenaa ka jecel ee aan fariisan weyna fadhigaba diidnay, aan dhahnay yaa zayid anta zayid waa axla rijaal khaa'in ah oo aad ogtihiinoo waxa gumaysigu ku daba jiray iyo Kenyaati oo aad ogtihiin oo sameeyey wax la yidhaahdo wixii aad ogey ninka isu keenkeenay. Yacni munaafiq lama aamini karo, beenlowga lama aamini karo. Ilahay haddaan ka cabsano qofka waxa dad munaafaqad ku barato ma aamini kartid walaal. Waa markaad caqli leedahay. Marka aniga waxay ila tahay waxaa inoo hiiliyey ciddii ka hor timaada danley dabadhilif ah oo dalkani iib u yahoole waa ka qaraabanaynaa. Adigu marka ninkani waxba unoo qabanayaa kuma eedayn kartida qofkii, laakiin haddaad adigu leedahood la timaado waa qaraabanayna, waa kelimad saxa. Haddaadan munaafiq ahayn iga hor dheh, aana ka doodno. Waa qaraabanaynaa waa kelimad saxa, hortayda ka dheh. Xaaf waa ninka ugu daacadsan ee yiriba, laakiin kuwa kale ee afhayeenka u ahaa de waa wada waa sida qabeenoo waa kuwii madasha samaystay, madasha qaraabka ee Kismaayo lagu iyo Baydhabo ka dhacayaad ogeydeen iyo Garow, saddexdaba waa laiskugu tegey.
Waxaan isleeyahay ma aha wax noo qaadma haddii aynu nahay dad goba, dad Soomaaliya haddaan nahay. Waxaa qaadan karaa duqsi keliya qabyaaladiseeto. Dalkuna qabyaalad haddii lay ku royo, dal iyo qabyaaladna wax isqaban kara maaha iyo dowladnimo. Balse qofka duqsiga su-aal kaliyaan weydiinaya: qabyaaladda aad aaminsan tahay xaggay ku dhamaataa? Xaggee bay ku dhamaataa? Xaggee kasoo bilaabata? Xaggee ku dhamaataa? Hawiye waa qabiil. Horta Soomaaliya qabiil ahayd, lagu kala teg. Hawiye baa haddana qabiil noqday iyo Daarood. Ma ku joogaysaa baasha halkaa? Ma ku hakanaysaa? Ma Jeerteen, ma Riixaan, Dhulbahante, Warsangeli, waay maxay meeshaa ka doontay? Murusade, Habargidir, Abgaal, maxay ka doonaysaa baasha? Waa qabiila, ma Hawiye ku ekaato iyo Daarood noqotaye. Hadday Habargidir noqoto, maxay ugu hakatay? Maxay ugu hakan weyday? Sababtan sii socotay haddana ee Cayr, Saleebaan, Sacad iyo Saruur noqotay, haddana maxay ugu hakan weyday? Halkaa haddana kuma hakato. Cayr kasii socotay oo reer ayaan leh kuma hakan haddana. Reer Ciyow say usii socoto meel alla. Waxaan rabaa qofka duqsiga ah ee liita ee hooseeya, waxaan leeyahay: war duqsiyow, garasho ibni aadan haddaan maadaama Ilaahay uusan duqsi kaa dhigin, war ood ibni aadam og tahay, war sida ibni aadamka u fikar wuxuu waa inay marjac leeyihiin, waa in ay tiir leeyihiin la cuskan karo, dabeetana lagu qanci karo. Waxaan dhammaadba lahayn, waxa aan la fahm, waxaan maxaan ku dhaqanaa? Ma waxaan laba fahmi karnaan ku dhaqanaa oo aan dhamaad lahayn, oo aan bilow lahayn, oo meel dhexa aan lahayn, oo wax allaale aan lahayn, wax allaale iyo wax tiiroo loo cuskado oo la odhan karo waxaani waa waxaa intaa ku eg, intaasi ku xiran yihin aan lahayn. Yani wax laga subxaanalaysto dad dhan oo Ilaahay abuuray oo aaminsan wax aan cidina fahmi karin. Ilaahay ifahansiiyey wadaan hadda iskale. Intaa kadib waxaan rabaa laba qofood inaan wax ka weydiiyo. War ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan, haddaad dhegeysato barnaamijkaygan, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo anigoo aad ku ixtiraamay. Berigii lagu fariisin waayey ee aad joogi weysay ee aad fadhiga diiday ee baarlamaanka haddaad dhinac u cararaysay baa naanays kuu bixiyey. Waxaan kuu bixiyey bisadii baarlamaanka, waayo ibni aadamka kursiguu fariistay, waad fariisan weyday, xagga u orod, wallahi aanan yeelayn, wallahi baanan diiday, halkaasa ganacsiga kaa galay. War beri dhaweed waa toobad keentayoo nin waxaad iila ekaatay haddana shahaadadii cuskaday. Ma dhihi karnaa balaq iyo mukulaasha loo tuuri jiray baa meesha ka baxay oo balaqyaa lagu tuuri jiray oo baryahan haddana waad leedahay oo kuraasta waxaad ka dayaysaa haddana meel aan loo joogin iyo so adigan waa maxay orodkani, Daahirow? Xagguu orod, xagganuu orod, digif digif iyo dagaf dagaf iyo maxaa daal la kororsaday, nin weyn kuma habboona. Ee Daahirow, waxaan tala ahaan kugu soo jeedin lahaa, warniyow, dumarkaa loogu mahmaahaa meeshaad ku qoyda ku qalaalsho inkastoo dumarkeenu ay wada qiimo leeyihiin, haddana Soomaalida dhaqankeeda wuxuu yahay looguma mahmaha ragga. Inkastoo anugu arrintaa kasoo horjeeda, dumarkeenu wax hufan ay yihiin, midooda xumana xun tahay, midda fiicanna fiican tahay, oo ay qiimaha raggu leeyihiin oo kale ila leedahay ii siman yihiin, haddana in adeerow labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan, nabad iyo nolol iyo nabar iyo naxdin. Inaad mid un ahaato dee halkaasay ku habboonaydoo ororka. Marka waxaan ku odhan lahaa, warnihi how ha noqonin ninkii salaada meeshii atixiyaadka salaamu calaykum, salaamu calaykum markuu dhihi rabay ya wax ka yimideen ha noqon. Waxaad yeeshaa waa gabangabay gobonnimo ku dhimo. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan kala rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Horta marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa wasiirada la magacaabay ee saddexda ah. Waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome. Laakiin waxaan idiin sheegaya conflict bay abuurtay. Waxaadna arki doontaan oo idinku soo socda dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed mucaaradad ka weyn intii hore ayaa idinku soo socotaa. Waxayna ka iman doontaa xildhibaano meesha isla meesha ku jira marka horeta nabad iyo nolol ahaa, gabadha la yidhahdo Fozia Xaaji, iyo waxay ka imaan doontaa dad Raaxan weyn iyo dad Isaaq ah oo meesha madasha ku jira oo ku jira baarlamaanka.
Gabadha ilaa Fawziyo waa baxbaxsan hadda in ay noqoto nabar iyo naxdin. Waxaa kaleeto ah ninka la yidhaahdo Xuseen Carab Ciise ayaa isaguna baxbaxsada iyaga oo tabanaya labadii. Waxaa kaleeto imaan doona oo aad isu soo taagi doona, arki doontaan ninka la yidhaahdo Zakariya. Saddexdoodubana waxay ka iman doonaan. Bal caawa hadalkaigaa dhegeysta. Problemka meesha yaalahay waxa weeye mansab baa qof walba u duulaya. Muxuuna rabaa? 4.5 waxa lagu qaybsaday, hebel iiga deji oon isku qabiilnahay ee aniga hala geeyo meeshaas. Saxna maahan oo su-aasha marka la isweydiiyo meelay ku dhamaato ma lahan. Marka ma caddayn karaan, sababta oo ah ma hebelaad ka soomaalaysan tahay? Maya. Kasoo qaad in Cabdishakuuradda waxa uu u qaylinayo ee uu la fariisan la'yahay ee yani uu maryaha inta iskaga furay oo la waashay maxay tahay? Ha laygaga dejiyo ninkaa kaleeta qabiilkayga ah ee ila Habar Gidirta ah ee ila Cayrka ah ee ila Habar Ejida ah, wasiirka arrimaha gudaha ha laygaga dejiyo. Beriga horena wasiirka arrimaha dibadda ay ahayd. Yuusuf Garaad waa langaab, waa qoladaa yare hoose oo cayrna ah ee ha laygaga dejiye. Anaa laandheeraha halay saaro anoo isla Habar Gidir oo cayra, taasaa loo qaylinay. War hebel, marka adigu ma ka soomaalisan tahay? Ma qabiilkaad ka xigtaa oo qabiilkaaga isku qabiil baad leentihiin? Ma adaa qof ahaan ka fiican? Kuma nasanayo, waayo dadkan aad aragteen dad maankooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda iyo garashadooduba ay intaa gaarsiisan tahay maaha. Haddana waxay helayaan duqsi aan damiir wax celiya lahayno iyo dad daba jooga oo qabanayo celinaya oo le waryaada naga jooga. Bergi hore waxaynu lahaan jirnay war fariiso dad yidhahda. Dadkii baa meesha ka baxay, ugaasyadii, kaabaqabiiladii, saldanadii baa meesha ka maqan koonfurta markii la yidhahdo. Waqooyiga waa ka jiraan, inkastoo dhibaato weyn ku hayaan. Marka ugu horeysa waa dadka kala celiyey wey. Fawziya waxay rabtay kursiga meesha la yidhahdo, waad ogtihiinoo wasaaraddii la oran jiray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxaa joogay nin dhalinyaraha oo Isaaqa. Qabiilkii 4.5 ka wax lagu qaybsaday waa laga wareejiyey, maadaama qofka loo wado wasaaradda kan loo wado aysan arrinteeda wadi karin, waa qof dumara. Tan waa shaqo xoog la waay meesha loo dhiibay ninkan hadda, ninkii laga soo waday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee gabadha hadda la geeyey is waa very hard, waayo dastuurkii baa la geeyey. Dastuurka gabadha kama bixi karto. Waa yahay oo waa meeshii uu lahaa. Waa inay wax iga qaldamaanaan diidaya. Xaggee baa la geeyey ninkii laga soo waday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha? Xaggee baa la geeyey ninkii laga keenay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha? Intaas ii sheega please. Hodan G Cali ogsalaam bay. Waxay sheegteen wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ninka laga soo waday xaggee la geeyey? Wasaaradda la geeyey wasaaradee? Xasan Aadan ku salaam. Su-aashaa laga jawaabo min fadlakum. Wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha adeega cayr mataqaana. Waay dastuurkaa la geeyey, waa meeshii uu haystay ninkii la oran jiray Zakariya, Allah u naxariistee. Waayahay, shaqadii shaqaalahana gabadhaa la geeyey. Waaya dastuurka aad baa mahadsantihiin, maasha Allah. Okay, isaga dastuurkaa la geeyey. Waa sidaan u sheegay. Marka maadaama dastuurku aad buu u adagyahay, marka gabar lama geyn karo, waa in gabadha la geeyaa meel ka fudud, shaqa ka fudud. Najiib wuxuu yiri daacad, wuxuu waxba ma ogid uri asagoo ma og tahay Qofkii qof wax weydiiya waa wax walba u aqaanaa, sax maahan, wax walba u aqaanaa. Anigu adaan ku weydiinayaa waxaad iga taqaano, laakiin adiga waxaa kugu daran waxna ma kororsto doqone, waxna ma kororsto, waxna looma kordhin karo. Waxay iga qaldama iska hadli maaye, waa in aan ku weydiiya waxaanan aqaan. Iimaanka Allah kaa siibe. Waay, dastuurkaa la geeyey marka, waana meeshii Zakariya. Waaya, xaggee la geeyey marka ninka la yiraahdo meeshii Zakariya, ninkii Leelkase ee la dhihi jiray, ha, Xoosh Jabriil meeshiisaa la geeyey. Ninka la yiraahdo yarkii kaleeto ee Nabad iyo Nolol ee meeshii oo Leelkasena magaciisa ii sheega. Ha, Xoos Jabriil, runtaa waaye, meeshii Xoos Jabriil, meeshii Xoos Jabriil ayaa waxaa la geeyey. Thank you very much, aadan kaaga mahad celinaya haybad leh. Xoos Jabriil, yes, Xoos Jabriilaan ujeedaa. Marka Zakariya xanaaqi doona, Zakariya kici doona. Saadiq Warfa, thank you very much. Landayr boqoradayda, aad baan kuu salaamaya. Saadiq Warfaa oo Xoosh Jibriil 4.5 ku bedelay, waxaa qabsan doona wasiirkii loo wasiirnimadii loo dhiibay, waxaa soo kici doona Master Zakariya oo raba in oo aan ogolayn, rabay ama meesha in isaga loo dhiibo. Laba ninna meeshu ma wada qaado, laba ninna meeshu ma wada qaadi karto. Bashiir wuxuu yiri oo Bashiir Bodaye iyo oo qoladii qabiilka xun ka dhalatay ee anyaanyufka ee Soomaalinimada firi. Horta daarata nin Daahir Socdaal colaad u qaba, awal wuxuu ka dhashay qabiil wasaq ah oo xun, iyadoo walba qabiilka xumaa ba wuxuu ka dhashay qabiil ummadda Soomaaliyeed wasaq ku ah oo wallaahi ah wasaq ku ah, ku dhex xun, ay nacday, wada bililiqa ah, wada kufsada ah, wada qurmoon. Qaar waxay yidhahdeen oo waryaaraheen, miyaanay ahayn Sheekh iyo Shariif ay leeyihin? Sheekh iyo Shariif hadday leeyihiin, maa xumahooda qabsadaan, maa qofkooda xun qabtaan? Wax sheekhna male, shariifna male, waana dad waxaan isleeyahay dadka zaa'id ku ah way iska yimideene farsamo kuma istakfirullah. Taana markaan reerada waanu dambaabaynaa. Marka waa dad Ilaahay uu leeyahay abuuristanna anaa lehe, bal ila arka. Wallahi anaa beedii sheegi, abuuristanna anaa iska lehe, ila arka. Waa dad maaragtay Ilaahay uu nooga dhigayey inuuna tuso oo uu dee yidhahdo war waxaana idinku jiray iska ilaaliya. Marka qabka waa qabaa'ilka ugu xun ee Daahir. Anigu qabiil fiican ma caayo, waxaan cay maahane kama run sheego oo xumaan kama sheego, wallaahi bilaahi tallahi. Waa qabaa'il anaanuf oo anyaanyufa oo doqon ah oo weliba iscajabiyey, balaa ka dhigay. Bal doqon iscajabisay adigu day, annaga ah, annagaa yeeli kara. Hadda in sow maaha inaan kabaha ku dugno anaguna, so annaguna inaan kabaha ku dugno ee ay maalin walba jidka la taagnaadeen, waa nala laayay, waa nala dilay, waana reer hebelow magacyo baas. Haddaad adugu wax tahay kaligaa imow, naclad Allah kugu rideeyey, fulayahow. Isma raacda laba inaad saxariifiso ood nin weyn balaayo iska dhigto anaa yeeli karaa, iyo in aad munaafaqad qabaa'il kule ku raadiso ood magacyo kale u yeeryeerto oon magacaagii ahayn, waa mid soo noqonaysa, way aday kugu soo noqonaysaa. Marka haddaad aragto wax icaayaya oo Daaris uu xun yahay leh, anigu dee wataan hore yiri, qof baanan ka harayn oo labaanan ka harayn oo guruub baanan ka harayn oo laf baanan ka harayn oo Shukr Landheer waa ku salaama abayo. Ha langaa bay tiri, no landheer waxay ku qabaa abayo, dhib ku qaba. Anigu awalan waxba kaa soo raadsayn shukriyaa la raadsi tiri, laanna waa ka sheekeeye. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, war Ilaahay baan marka wallaahi bilaahi tallaahi qabiil gob ah wax kama sheego, laakiin inan qabiil gun ah de ninka yimina waaba guno. Maxaan anigu gabadhan hadda waa ogaaya baa ina landheero taho, naasaha dhulka xaaqayaan, dhulka xaarayaan oo qashin aysan ku reebin. Waa ogaa boy, landheere dheer baa tahay weliba, laakiin aniga ma tijaabin mago, aniga igula soo meeraysan dhawaan maasantaa shukri. Waxaan leeyahay marka langaab waxaa ninka Soomaalidu ka seexan weydo, ninkii birilqa uun soo taagan, qofka Soomaali kala jaraya, qofka midnimadu ay cudur u tahay ama dowladnimadu ay dowladnimadu annaga ah reer hebel maadaa geya kursigeen annaga kursigu annaga inuu ahada maadaa geya. Waayo haddaad geydo Soomaalida meel waxaad noqon lahayd Qof xishooda oo Soomaalida ka xishooda ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dowladnimada ka xishooda oo seexda hadday noqon lahayd. Haddaad qof qabiil goba haddaad ka dhalato, anigu qabiilna magaciisa ma sheegin, Faadimo Hangoolna sheegi maayo, Lambaas Cawarana sheegi maayo, wax alaala waxaan ka hadlayna. Laakiin waxaan leeyahay qabiilka xumaha ku sifooba ee qoomkii la haligay, qoomamkii la halaagi jiray noocooda lahu, waa dadka Soomaalinimadu ay ku dowladnimada Soomaaliyeed qabyaalad ku diidan. Qabiil maa waxaas, waana in laga qabiil doontaa de, waa in qabaa'il kale aad kalena kala sheeg sheegto, meelaha kale iskaga firdhada ma geydin, ilan qabiil maa waxaas, waa wax laga xishooday. Intaasaan leeyahay. Fawziya waxay soo wadaa marka hadda, waana bilbilowday in ay kursigii ninkii Isaaq laga waday ee dastuurka la geeyey. Wara waxaa ii sheegtiin, Saadiq Warfaana xaggee la geeyey marka? Saadiq Warfaa xaggee la geeyey? Saadiq Warfaa xaggee la geeyey? Daahir Amiin wuxuu yiri, Daahir Amiin Jeesow miya? Horta waa ku salaamayaa Daahir Amiinow, xildhibaan, horta aad baan kuu salaamayaa. Wuxuu yiri Daahir Amiin, wuxuu yiri, maxaa kaloo kuu qarsan buu yiri. Maxaa kuu qarsan afgobaadsigaaga iska daaye, Daahir Amiina yidhi. Daahir, wax ii qarsoon horta ma jiraan oo Ilaahay baa ila og. Waxaa ii qarsan hal wax. Waxaa ii qarsan in anigu dan baan leeyahay, waa sax, saa dan u leedahan dan u leeyahay, laakiin danta aan leeyahay waxa weye, Daahirow, in aan waxaan is ogahay, waxaan ahay ina Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Guuleed, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar. Waxaan ahay nin Soomaaliya. Waxaan ogahay markii dowladnima ay timaado inaan taajirayo oo dalkayga iyo dadkayguba ay wax noqonayaan baan ogahay. Dalkayga iyo dadkaygu marka wax noqdaan inaan qani noqon waayo, waxa iga maqan baan garanaya, waxa iga maqan ayaan ogahay. Taasaa ii qarsoon kaliya, taasaa ii qarsoon. Oo waxaan doonayaa Xamar oo xayska da'o oo cirku ku xaragoodo oo dhirtu uba xambaarto oo xareedi taallo oo xigaa laysu laay ubixi oo xigaa laysu laay iyo xumihii dhammaadeen oo dhalinyaro xarshaashtaa xayn xayn u socoto. Daahir, hortaasaan rabaa. Waxaan noo diidanahay in adoo kale aad hor orordo ood basadii baarlamaanka noqoto, oo waxaan rabaa inaad meel ii faraysato. Wallahi bilah, Daahir Amiinow, Mr Jesow, intaasaan rabaa. Maxaa kaloo kuu qarsoon? Aniga intaasaa horta ii qarsoon oo Ilahay ila ogyahay, waayo waxa iga maqan baan garanaya. Waana mahadsantaha xildhibaan, laakiin ha isku dayin. Waaya Lander, shaqada iyo shaqaalaha maxaa tiri? Waxaa ugu tiri Lander, waxaad ugu tiri Lander, waxaa ugu tiri Saadiq Warfaa shaqada iyo shaqaalaha ayaa la geeyey. Waaya, iga dhaaf wasaaradaha la kala geeyey. Saddexdooda wasaaradaha la kala geeyey, kuwo kale oo isla ayaga oo isla qabiilkaas ah oo 4.5 ka wax ku leh. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Ninka igu yiri waa ka raysay, waxaa la yidhaha magaciisa Maxamed Cabdi. Waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay marka waa xildhibaankeenana, waa xildhibaankeena, aad baan u qadarinaya. Waxaan leeyahay Daahir, dan guud waa inaan wax ka eegnaa. Waadna og tahay, waxaad moogtahay ma jirto. Taas aan danta guud aan u gudubno, Daahirow. Intaasaan adeer leeyahay. Daawashada aad maaragtay meeshaan inaad ra'yi la qaybsatana waa ku faraxsanay, waana mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay inaad qaybta nagala meesha nagala soo qayb gasho. Hadda ka horna waa adigii yidhi nin la yidhaha Daahir Socdaalaa noo hanjabaya baarlamaanka dhexdiisa. Weliba hanjabaadu Haddii ay dalka iyo dowladnimada kufsanaysaan, shacabkaad masalaysaan kamid ahay aad masalayso, mana qaadan karo inaad igu tagrifasho. Waanu idin ognahay, waynu idin daawanaynaa, waadna afduubaysaan, waxaadna nagu afduubaysaan been abuur aad leedihiin. Annagaa dadka matalna, waxaad nagu matalaysaanna ay tana dantiina naga fushataan idinkoo noo danaynayna. Waa wax aynaan qaadin karin shacabka Soomaaliya haddaan nahay. Dal baynu doonaynaa iyo danteena inaad ka shaqaysaan, laakiin inaad idinku shaqaysataan ee weliba aad xaaraan ku shaqaysataan ee aadna kufsataan oo dalkeenna kufsataan, war waxaynu qaadi kara maanaa aanan u qaadanina inaynaan idin fahmayn. Intaasaan Bashiirow, intaasaan ku oran lahaa, intaasaan anigu aan leeyahay. Muxuu ahaa xildhibaankayga sharafta leh Daahir Amaan Jeesow, haddaad ka xumaatay kelmadda ah bisadii baarlamaankana, habdhaqankaaga beriga oo ekaa ee walaalow macaanow ee ka soo noqo, soo ha sii socon, waa ku arkaa waad sii socotaa. Marka waxaad ogaataan Xuseen Carab oo isaguna Isaaq ah wuxuu doonayaa iyo Fawziya meeshii gabadh ay rabtay in meelaha lagu kala wareejiyo oo